Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaaba waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah loolan culus oo ka dhex bilowday Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, kaa oo la xiriira guddoonka guddiga doorashooyinka dadban ee dalka. Halkee la kala marayaa? Xog gaar ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan wararkii ugu dambeeyey wasiiro ka degay magaalada Beledweyne iyo qorshe cusub oo halkaasi ay ka bilaabeen. Gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya oo marxalad culus galay, 6000 oo askari oo laga qabsaday Abiy Axmed oo lasoo bandhigay iyo hanjabaad kale oo loo diray xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan Villa Soomaaliya oo fashilisay socdaal uu Saciid Deni ku tegi lahaa magaalada Baydhaba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nasoo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 3da bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Mar kale kulan wanaagsan ayaan idin leenahay. Hage Media ayaad si toosa inooga daawanaysaan. Barnaamijkanna waxaynu ugu talagalnay in xogta xaqiiqda ah aan ku siino daawadayaasheena meel kasta oo ay joogaan. Aynu ka horeyne, loolan aad u xoogan ayaa waxa uu ka dhex qarxay Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo loogu jiro dadaal aad u xoogan guddoonka cusub ee guddiga doorashooyinka dadban ee dalka iyo qofka uu noqonayo. Waxaa si dardar leh u socota diyaar garowga guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwa oo ka shaqeyn doona doorasho xaq iyo xalaal ah oo looga fadhiyo inay ka qabtaan gudaha dalka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo uu 19-kii Juun 2021-ka magacaabay ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa Muuse Geelle Yuusuf waxa uu u doortay guddoomiye ku-meel gaar ah oo fududeyn doona doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka si loo soo fududeeyo hirgelinta doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka. Sida lagu sheegay war ka soo baxay guddiga ee doorashooyinka dadban, guddoonka cusub ee ku-meel gaarka ah ayaa howshiisa tahay qabanqaabada iyo qabashada doorashada guddoonka guddiga. Muuse Geele, guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah, ayaa dhisay guddi ka kooban 5 ilaa iyo 6 oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta maalinta Axadda oo ku beegan 4ta Julaay 2021-ka. Guddoomiyihii hore ee guddigan Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay inuu si rasmi ah isaga casilay xilkaas guddoomiyenimo oo uu hayay, islamarkaana tan iyo November 2020-ka uu hogaaminayay, hase ahaatee aada looga shakisanaa in uu yahay guddigii uu hogaaminayay mid ay ku wada jiraan ciidan iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Haddaba yaa ku tartamaya xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal? Ilaa iyo haatan inta la og yahay afar xubin oo ka mid a guddiga ayaa u taagan xilka guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, waxaana ay bilaaban doonaan ololahooda caadiga ah oo ay ku doonayaan qabashada xilka guddoomiyaha oo ay iska dhex dooran doonaan maalinimada berita ah. Muuse waa Maxamed Muuse Maxamuud, Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii hore ee guddiga, Cabdixiis Aadan iyo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay taageero hiil iyo hooba la garab taagan tahay, islamarkaana u ololeynayso in xilka guddoomiyaha hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal uu kusoo baxo Maxamed Muuse Maxamuud oo gacansaar iyo saaxiibtinimo gaara la leh Villa Soomaaliya, oo aaminsan in haddii ninkaas uu qabto xilka ay culays badan ka degi doonaan, islamarkaana doorashada fursad badan ay u heli doonto Villa Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan tuhno aada u xoogan oo la xiriira in dad si hoose ay u wataan Villa Soomaaliya ay iyaguna ay halkaasi kasoo muuqan karaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa laga yaabaa in saameyn ay ku yeeshaan guddiga la dooranayo, maadaama ay ka wada yimaadeen dadka doorashada loo sameynayo dhammaan maamul goboleedyada dalka. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno maamulka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa ka degay ilaa iyo 20 wasiir iyo wasiir ku-xigeeno, halkaasi oo qorshe la yaab leh ay u tageen. In ka badan 20 wasiir ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo si diiran halkaasi soo dhoweyn loogu sameeyey. Wafdigaas waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle.
Waxaana ka qayb ahaa wasiirka amniga Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiirka beeraha Maxamed Cumar Ceymoy iyo wasiiro kale. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan soo dhoweyn ah la yeeshay mas-uuliyiinta heer wasiir ee gaaray Beledweyne. Ujeedka ay wafdigan u gaareen caasimada gobolka Hiiraan ayaa ah sida la qorsheeyey Axadda beri ah oo la filayo in Beledweyne lagu qabto shirka golaha wasiirada Hirshabelle oo arrimo dhowr ah la filayo in looga hadlo. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Cali Guudlaawe bishii Novembar sanadkii hore, ma uusan tegin Beledweyne maadaama culays uu kala kulmay Jenaraal Abuukar Xuud oo jabhad ka samaystay halka, islamarkaana duleedka magaalada Beledweyne fariisin ka samaystay, kaa oo ku hanjabay in uu khaarijin doono Cali Guudlaawe haddii uu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in Hirshabelle ay haatan doonayso inay muujiso in labada magaalo ay ku shaqeyn karto. Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday inay baajisay socdaal uu Baydhabo ku tegi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa baaqday safar la qorsheeyey inuu madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku tago magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Safarka uu Dani ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ayaa waxaa la isla go'aamiyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni halkaasi kulan ay ku yeeshaan, balse waxaa safarkaas loo baajiyey si farsamaysan sida xogaha aan ku helayno. Waxaa la qorsheeyey in Dani uu tago magaalada Baydhabo 30-ka Juun saacadda markay ahayd 5ta galabnimo, waxaana lagu ballamay in Lafta Gareen uu Baydhabo kaga sii hormaro si uu halkaasi ugu soo dhaweeyo, balse markii uu Lafta Gareen gaaray Baydhabo ayaa waxaa Dani loo sheegay inuusan imaan karin Baydhabo sababa la xiriira in garoonka Shaati Gaduud uusan shaqeyn galabtii maadaama lagu wado howlo ballaarin ah. Saciid Deni oo aan horay loola wadaagin in garoonka Shaati Gaduud uusan shaqeyn gelinka dambe ee maalinka ayaa iska dhaafay safarkii uu ku tegi lahaa Baydhabo, wuxuuna u socdaalay magaalada Kismaayo oo ahayd magaalada labaad ee uu qorsheynayay in uu socdaal ku tago inta doorashooyinka aan la gudagelin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ku dhiiran waayey inuu si toosa ugu sheego Dani inuusan imaan karin Baydhaba ayaa u adeegsaday qaab farsamo ah, waxayna xogta hoose sheegaysaa in Saciid Deni uu og yahay sababta loogu diiday Baydhaba inay tahay culays siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay iska fogeynayso. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u diyaargaroobaya socdaal uu dibadda ugu baxayo, taasoo haddana laga cabsi qabo inay meesha ka saarto suuragalnimada abaabulka safar kale oo Dani uu dadaal ugu jiro inuu ku tago Baydhabo. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa laba shaqsi oo culays badan ku haya guud ahaanba marka la eego Villa Soomaaliya, islamarkaana caqabad ku noqday qorshayaal dhowr ah oo Villa Soomaaliya horaan ay u degtay, kuwa oo la xiriira guud ahaanba xaaladda la xiriirta dhinaca doorashooyinka 2021-ka. Gobolka Tigree ee dalka Ethiopiana haddii aynu eegno, daawadayaal, waxaa maanta ay soo bandhigeen kooxda TPLF in ka badan 6000 oo askari oo ay sheegeen inay maxaabiis ay yihiin, ayna ka qabsadeen ciidamada militariga ee Ethiopia oo 8 bilood ka hor duulaan ku galay gobolka Tigree, islamarkaana kala eriyey hogaankii sare ee TPLF. Wadooyinka waaweyn ee gobolka ayaa lagu arkayay ciidamadan oo qaarkood madaxa hoos u raaracinaya, qaarkood dhiig uu ka muuqdo, bareelana lagu sido, islamarkaana tallaabadan ayaa waxa ay kusoo beegeen iyadoo ay doonayaan inay caddeeyaan in aan looga adkaanin dagaalkii TPLF ee gobolkaas ka dhacay, laakiin looga adkaaday dhinaca dowladda dhexe. Waxaana sidoo kale soo baxaysa warbixin kale oo ku saabsan in tani ay ahayd nidaam cabsigelin ah oo ay ku xaqiijinayaan guud ahaanba kooxda TPLF in awood dheeraad ah ay leeyihiin, cidna aysan gobolkaasi kusoo xadgudbi karin. War deg deg ah oo iminkana soo gaarayana waxa uu sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay u yeereen macalimiinta dugsiyada ay maamusho dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a macalimiinta ka shaqeeya dugsiyada ay maamusho dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay la soo xiriireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu amray in ay yimaadaan deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Macalimiintan oo aan magacyadooda warbaahinta si toosa loogu soo bandhigin iyo dugsiyada ay dhigaan sababo amni awgeed ayaa sheegay in arrintan ay muddo soo socotay, islamarkaana ay la wadaageen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa ammaanka.
Wararka ayaa sheegaya in macallimiinta loo fasaxay inay la soo kulmaan Al-Shabaab, islamarkaana ay dhowaan ka bixi doonaan Muqdisho, balse warbaahinta ma aysan helin cadeymo muujinaya inay u ogolaatay dowladda Soomaaliya inay la soo kulmaan ururka Al-Shabaab. Ilo wareedyo kala duwan oo bahda waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya qayb ka ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in loo wacay barayaasha dowladda, balse ma helin wararka kale ee la soo xiganayo ee ku saabsan in qaarkood loo ogolaaday inay tagaan deegaanada Al-Shabaab ayna la soo kulmaan kooxdan. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, Hage Media ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso.